Wadanka dunida ugu laangaabsan markaa ka dhalata xanuun waa walaa. Weliba baasboorkiisa aad sii wadatid, ma aragtay? Wax ka xanuun badan ma jiro. Legendkeena hadda best referee in Africa waa war weliba the best referee in the world oo noqon karaa, laakiin aawahe meesha isku muuji lahaa? Anagaaba lugaha ku dheganbo dadka ugu laangaab.
Warkan waa war xaqiiqa. Garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan waa la soo celiyey. Dalka Turkiga uu joogaa. Maraykanka wiilka iyaga waxay ula dhaqmeen si fool xun ay ula dhaqmeen. Muddo 12 sac bay qol ku haysteen. Su'aalo waxay weydiiyeen xadka baxa oo weliba xadguduba. Haddaad su'aalahaasaa weydiinaysaan 12 sac qol aa ku haysanay.
FIFA World Cup, Cumar Carte, garsoorihii ugu fiicnaa Africa, garsoorihii Soomaaliga, walaalkeena, Maraykanka waa laga soo celiyey. Shalatol waa taa idin sheegay inuu jid kusii jiro. Markuu tegey dalka Maraykanka, mataqaanaa, waxa waaye waa laga soo celiyey. Sababta waa inaan idin sheego, dadaa waxay leeyihiin waxa waaye waxaa loo soo celiyey, ma geli karo. Marka hore visa lama sii lahaynbo, waxa waaye mataqaana Cumar Carte. Marka waxa waaye viisaha marka la siiyey, taas macnaheedu waxa waaye inay dowladda Maraykanka u ogolaadeen inuu geli karo, macnaha maadaama uu garsooro xulo u yahay, uuna ka socdo mataqaanaa Africa Soomaali, ciyaaraha FIFA inuu qabanayo, ayna haystaan warqadii oo FIFA, macnaha ogolaanshada casuumaadda ay haystaan immigrationka Maraykanka. Ninka wax lagu celiyo waa idiin sheegi doonaa Cumar. Walaalayaal, sawiradan shalatan waa taa idiin soo dhiga, haddana waa idinku celinaa sawiradan. Walaalayaal, waxa waaye base-ka ama xarunta ugu weyn garsoorayaasha ee isugu imaanayaan waay. Garsooraha sharciga qaanuunka FIFA inta lasoo xulo Cumar ku jiro, waxaa laga rabay 31-da bisha May inay soo xaroodaan si loo diyaariyo physicalkooda, maskaxdooda, jir ahaantooda. Sida ujeedin garsoorayaasha waa almiiteynayaan taqaana muddo dhowr iyo toban maalin meeshaan joogaan. Garsoorayaasha dhan waa xaroodeen. Cumar visa kasoo daa waa idiin sheegi doonaa sababta loo celin, waa idiin sheegi doonaa. Waxaan dadka iska dhaafo, waxaan FIFA aamina idinka, dadka warkooda iska dhaafa, FIFA bis aamina idinka. Walaalayaal, waxa waaye 31-da bisha May garsoorayaasha dhan laga rabay inay soo xaroodaan. Intay kusoo xaroonaya? Waxay kusoo xaroonaya meeshaas Miami, waa base-ka xarunta waay. Markay soo xaroodaan, la tababaro, la diyaariyo, maskax iyo jir ahaantooda loo diyaariyo, oo FIFA qalinka ku duwo, confirm u dhaho, sida ujeedin warqad saa ujeedin mataqaanaa. Markaas waaye. Marka waxa waaye loomana sheegaya garsoorayaasha. Shalay idiin sheegay, 43 ka hor ciyaarta intiisa bilaabana garsooraha loo sheega, waa shalay idiin sheegay, laakiin waa la diyaarinaa. Cumar ma ka qayb gelin. Fiiri, 31-da bisha mayaa laga rabay. Bisha maanta waxay maraysaa sideeday maraysaa, shalay toddobay maraysa, shalay Cumar tegay. Fiiri, macnaha waa it's too late waay, waa dahay. Immigrationka Maraykanka waa haystaan, bal had u fiirso. Macnaha waxa waaye in waxa waaye garsoorayaasha laga rabo waqtigaas inay soo xaroodaan. Macnaha ninkaa it's too late waay, maxaa lagama gaari karin in asaga gooni loo tababaray iyo waqtigaas dhan lagama gaari karinba. Hadda ja already waa la diyaariyey. Mataqaanaa waxa waaye kuwii VAR-ka videoyada dhan waa la diray, magaalooyinkii ciyaaraha ay ka qabanayeen in way sii joogaan, waa diyaar. Garsoorayaasha bisaa la reebaa, sida warqadsa ujeedin oo meesha joogaya iyo calwadayaasha bis aa Miami fadhinaya. Macnaha mar alla markay ciyaarta ka dhiman tahay 43 aa la diraa, magaalada loo diraa. Shalaana ka soo hadlay. Marka walaalayaal, meeshan qaanuun sharciyaa jiro. Waxa waaye Cumar walaalkeena waa daahay, saasaa loo soo celiyey. Taas waa fahanteen, wax kale looma soo celin. Maxaa yeelay ninkan visa waa la siiyey, visa waa haystay, viisiyana ka soo daahay. Ama dowladda Soomaaliya macnaha waxa waaye eedda hala saaro, ama mataqaanaa waxa waaye maxaa safaaradda Nairobi eedda hala saaro. Taas waxa waaye Soomaalida u taallaa. Laakiin waxaa idin xaqiijinayaa Maraykanka, immigrationka Maraykanka, ninkan waxay u soo celiyeen asoo visa haysto. Marka hore visa lama sii lahaynbo, wax kale looma soo celin, waxaa loo soo celiyey inuu daahay. Macnaha maadaama Soomaaliya ay cunaqabateyn ay saaran tahay, dalalka Soomaaliya ay ku jirto, waxa waaye dadkooda Maraykan ma geli karaan. Waxay ku geli karaan sida cayaarahan oo kale waa la ogolyahay. Hadda xulka Ciraaq oo kale waa joogaa, xulka Iiraana joogo, mataqaanaa waxa waaye Maraykan joogaan, waa loo ogolaaday. Marka waxa waaye ninkan waxaa la rabay 31-da bisha May inuu tago. Sida dadka waxaan ujeeda dhan waa joogaan, meesha joogaan garsoorayaashan ujeeda waa la tababaraa. Inaa waxaa la rabaa in confirm 100% laga dhigo maskax ahaan iyo jir ahaan inuu garsoore u diyaarsan yahay. Bal hadduu fiirso, kadibna sharciyada lagu soo daray in loo sheego bishii May, bishii Abriilne afraadne, garsoorayaasha laga soo xulay Africa lixda oo Cumar ku jiro seminaar waxay ku qaateen mataqaanaa Africa. Yurub sidoo kale ah, 14-ka Yurub laga soo xulay ayagana Yurub ay seminaar ku qaateen. Latin America saasoo kale. Macnaha garsoorayaasha seminaar already way soo qaateen, bishii afraad ay soo qaateen oo ilaa wiig ay soo qaateen tan. Laakiin waa diyaarin waay, macnaha garsooraha waa la diyaarinaa. Ciyaar adduunka waxaan ciyaar adduun waay, ma ahan ciyaaro oo kale maahan, waa kubadda cagta in la dheelaayo tan ugu qiimo badan waay. Marka waxa waaye ninkan ujeeda tababaraha waaye.
Ninkaan ujeedin oo FIFA macnaha diyaarinaya waa sawirkaas kalena. Waxa waaye mataqaanaa madaxweynaha FIFA Infantino iyo waxa waaye mataqaanaa gudoomiyaha garsoorayaasha FIFA, mataqaanaa Collina, odayga bidaarta la ujeedin. Labadooda shalay mee daraad waxay u tageen xarunta ugu tageen madaxweynaha FIFA xarunta ugu tagay garsoorayaasha. Waa la dardaarma macnaha in adduunka laga fiirsanayo, milyan dad ay fiirsanayaan, inay cadaalad sameeyaan, in mataqaana sharciga qaanuunka ilaaliyaan. Waxaas uu sheegaya, uu u qudbeynayo, ayagoo alamiteynayaan. Macnaha waxa waaye Cumar meesha waxaa laga rabay inuu joogo wiik hore. Balaad u fiirso, macnaha waxa waaye hadda markuu tagaayo meesha maba yaallabo already, wixii waa soo dhamaadeen, aragtiyaasha waa la diyaariyey. Macnaha asaga viisiya ka soo daahay, laakiin sababta lagu celiyo waxa waaye waa soo daahay. Macnaha immigrationka waxay dhaheen waqti waaba dhamaaday. Macnaha waxaanay arkayaan sidaan hadda in tusinayo immigrationka u arkayaan in mataqaanaa waxa waaye ninka uu soo daahay oo meesha ka soo daahay. Marka waxa waaye waa diyaarad aad adiga jaratay tikidkii, macnaha adiga waa soo daahday. Bal hadduu fiirso, diyaaraddii waa gudiyaa soo gashay, boarding passkia qaadatay, adiga waa daahday, diyaaradda waa kaa tagtay, waa lagu baayay, waa lagu baayay, waa lagu waayey. Mataqaanaa waa soo socdaa dhahday, diyaaradda waa kaa tagtay. Waa saasoo kale waay, macnaha tanaad Cumar ku dhacdoo kale waay. Waxaana keenay visa kasoo daaha keena walaalkeen. Marka insha Allahu tacaala rajow leeyahay walaalkeen, waa dhiirigelinayna, anaga garabkiisaan taaganahay. Ma dhow, nin dhalinyaro waa, dhowr 31, 32 hadda jira. Mataqaanaa ciyaaraha adduunka soo socda waxa waaye waxaa lagu qabanaa Spain iyo Morocco iyo mataqaanaa Portugiiska lagu qabanaa. Waa qaban doona hadduu Ilaah yidhahdo, cimrigiisa Allah u dheereeyo. Mataqaanaa waqti badanaa haysanaa, idinka hani jabin insha Allahu tacaala. Marka wixii isku soo duub, Cumar Carte waxaa lagu celin intaas ahayd, mana qaban doono ciyaaraha adduunka oo kiisku waaba dhamaaday. Waa ujeedin, seminaarku waaba lasoo gabagabeeyo shalay madara madaxweynaha soo gabagabeeyey. FIFA waa dhamaatay. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Warkan waa war xaqiiqa. Garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan waa la soo celiyey, dalka Turkiga uu joogaa. Maraykanka wiilka iyaga waxay ula dhaqmeen si fool xun ay ula dhaqmeen. Muddo 12 sac bay qol ku haysteen. Su'aalo waxay weydiiyeen xadka baxa oo weliba xadguduba. Haddaad su'aalahaasaa weydiinaysaan, 12 sac qol aa ku haysanaysaan, marka hore maxaa fiisa u siiseen? Dalkan annaga aan ku noolnahay Soomaaliya, dalkan annaga aan ku noolnahay Soomaaliya, Ilaahay sidaan xal u dhaamo Ilaahay ha u keeno. Baasaboorkiisa ma shaqeeya, waa la iska soo celinaya meelaha qaar. Meelaha qaar baasaboor Soomaaliyan wata haddaad tirahdid, miraayadaha lagaa dalacanaya. Ma aqaan dalkan geerida miyaan ku sugnaa annaga? Ilaahay dalkan faraj khayr qaba ha u furo. Walaalkay, waa ku garab taagannaha, adiguna dalkaaga dadku jecel iyo calankaaga ku soo dhowow. Soo dhoweyn mug leh oo miisaan lehna waa laguu samayn doonaa insha Allahu tacaala, waana mudan tahay. Wiil daa'yar baa tahay, 40 jir ma tihid. Next World Cup waa ka qayb gali doontaa insha Allahu tacaala. Soo nabadgal. Turkiga uu joogaa waa xaqiiq waay, waa la yiri iyo waa la yeelay ma aha. Miami yaa laga soo celiyey. Miami waxaa haysata qolo cunsuriyiina, cunsuriyiina maba jiraa la yidhi. Baasaboorka aa wadatid adduunyada xaggee laga isticmaalaa? War aniga garsooraan ahay, FIFAn u diiwaan geshanahay. FIFA garsoorkeeda xitaa madaxweynihii FIFA Infantino baa howsha soo galay. Waraa isdajaa la yidhi, waddankaa marti aa ku tahay, sharcigaana wax kasta ka weyn. Waa la soo celiyey, Istanbul hadda joogaa, saadan buuna soo geli doonaa insha Allahu tacaala. Aman Allah.
Wadanka dunida ugu laangaabsan markaa ka dhalata xanuun waa walaa. Weliba baasboorkiisa aad sii wadatid, ma aragtay, wax ka xanuun badan ma jiro. Legendkeena hadda best referee in Africa waa war weliba the best referee in the world uu noqon karaa, laakiin aawahe meesha isku muuji lahaa? Anagaaba lugaha ku dheganbo. Dadka ugu laangaabsan aan nahay adduunka wallahi. Kuwa waxaa iga daranba video cod issoo saaraya, laba reer oo kibir badan baa ka dhashay. Intee ka kibir badan tahay? Doofaarti kusoo qalad. Waxaa niyo beenba, niyo beenta iska dhaadhicinaya Soomaalida. War adduunka adaa ugu laangaabsan. 28 saacadooda airport lagu haystaa legendkeena. Waa the best referee in Africa. Keliya waxaa lagu haystaa baasboor Soomaaliya wadataa bes, wax kale ma lagu haysto. War FIFA wacda xataa, war ninkan the best referee in Africa waay, World Cup qawra maya, baasboor kale ha keensado. Cumar Cartan oo adigana baasboor Kenyaati iyo baasboor Jabuutiyaan iyo baasboor maxaa la ii sheegato Ugandes iyo waxaas ma iska samaysat? Kun kun door, 2000 oo door le waaybe. War magacaan Soomaaliyeed adduunka sumcad xumo iyo sharaf dhacaa noogu jirto. Waxa noo keenana waa odayaashan qabyaaladiistayaasha ah iyo sidoo kale dadkan oo duliyaasha ah, aan xalaash iyo xaaraanta waxay yihiin aan la kala aqoon. Meel walbay tagaan musuq maasuq iyo maxaan ku rahda tuuganimo iyo qaa'inimo. War xitaa dhaqanka Islaamka waa sumcad xumeyne. Dowladda xitaa dadaal ma bixi karto. War FIFA way yaabtaa ku dhaa, waxay taagan tahay ninkaa anaga waaba u doodonaa aaw dowladdiisa. Xitaa dowladda Soomaaliyeed qof ka falceliya waa laga waayay. Cid dhegeysaya ma jirto, xataa hadday isku dayaa inay fariin diraan.
War waa wadanka duni madaxweyne anagoo haysan oo Trump nacaynayba oo dhahay wadankaas dowlad ma laha. Ay khashinaa tiinoona dhahay ka xaxaabiy waa kaas. Shame on you, Soomaaliya. War fadhig, dhalinyaro, fadhiga ka kaca. War fadhiga ka kaca, dalkeena aan soo celina sharafkiisa. Umushi idinku dubasa. War waxa aa ku mashquulsantiin laangaab iyo laandheeraha aa ku mashquulsantay, adduunka anaga uu laangaabsan. Legendka hadda the best referee in the world oo noqon karaa, laakiin meesha isku muujin lahaa anagaaba lugaha ku dheganbo. Asaga waa jiido wadanka sumcad iyo sharaf iyo wuxuu u rabaa iyo maxaa la ii sheegato iyo magaciisa wadanka Soomaaliyeed inuu kor u qaado, laakiin anaga waa ku dheganaa, hoosaan u wadnaa. Waxa waa wadankeena waa xarig labada dhinac laga kala haya camal. Ninkan waa jiidooya, horumar u rabaa, anagana waa soo niyo. Laa ilaaha, xanuun badana. Weliba markaa baasboorka sii wadatid oo Soomaaliyeed, lugta bidixaa lagugu salaamaa. Laangaab ma jirin Soomaaliya, adduunka anaga ugu laangaabsan wallahi. Dullinimadaas iyo bahdilkaasna waxaa anaga isbadno waa, ma fahantay? Wamaa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum buu Ilaahay dhaha, ma fahantay? Masiibadan iyo laangaabnimada anaga isdhigna de. Intaa reer hebel iyo wax waa dilnay. Fiiri, wax adduunka anaga ugu dil waa dilnay, wax waa dilnay, wax waa dhacnay, wax waa kufsanay. Laandheeranimo waa heli la'nahay gabar. Ilaahayna waa isku dirnay, adduunkana dadka ugu laangaabsanaa noqonay. Waxaa iiga daray ciyaalka xunkaa TikTok ku dhex jira oo codka oo gabadha maamada isoo saara dhahaya laba reer oo kibir badan baa ka dhashay. Intee kibir? Laa ilaaha, jaahilnimo. Haddana fiiri, kibiraa lasii sheeganaa. Kibirka Ilaah usugnaada haddana waa lasii sheeganaa. Intee ka kibir reerkaas yaa yaqaano? Madaxa loogu kaadina hadday Yurub imaadaan. Soomaali haddaa dhahdaabsa tagaa lagu leeyahay doofaarta ku dhashay. Subxaan, xanuun badan inuu ninkaa la Ilaahay hamuutiyo meesha isku muujin lahaa uu taagan yahay. Ilaahay ducada le aan ugu kabno wax kale.